Kobaca iyo horumarka degmada Kismaayo si weyn u socda ayaa dhammaan shacabka qiimaha badan ee ku nool Kismaayo waxaa lagu wargelinayaa in la soo gebagabeeyey siyaasadaha iyo habraacyada maamulka iyo maareynta bulshada iyo deegaanka ee mashruuca Nagaad. Bulshada magaalada Kismaayo waxaa lagu wargelinayaa in la bilaabi doono dhismaha warbiyoodka magaalada, taasoo laga dhisi doono warta Olombig, waxaana la gelin doonaa halkaasi tubooyinka biyaha. Biyaha magaalada dhan ayaa kusoo hori doona warta Olombig, halkaasi waxaa ka qaadi doona tuubooyinka biyaha qaada oo geyn doona badda Qoryooley. Tuubooyinka ayaa mari doona wadada Halgan oo garab kacaysa, waxayna goynaysaa road lambar 3 ama isgoyska Hotel Rotana. Dhinaca midig ayuu ka mari doonaa garoonka Waamo, wadada ayuu qaadi doonaa, halkaasi ayuuna Qoryooley kaga dari doonaa. Ugu dambayn, biyaha ugu badan magaalada waxay ka imaadaan wadooyinka waaweyn ee hadda la sameeyey kuna jira mashruuca Nagaad, waxayna dhammaan kusoo shumi doonaan warta Olombig, halkaasi oo laga sii qaadi doono baddana lagu shubi doono. Mashruuca Nagaad, qaybta biyoqabadka iyo biyo saaridda. Wada shaqayntu waxay samaynaysaa horumar iyo ammaan. Mashruuca wuxuu yarayn doonaa fatahaadaha, wuxuuna hagaajin doonaa nadaafadda deegaanka isagoo ka faa'iidaysanaya xalka bulshada. Waanu ku dhegaysanaynaa, waanu wada tashanaynaa, waanu ku wargelinaynaa, waanu ka jawaabaynaa su'aalaha matabuushooyinka, su'aalaha matalooyinka. Nala soo xidhiir lambarka gaaban 2216. Wadajir ayaan u dhisaynaa Kismaayo nabadda, nadiif oo horumarsan. Halis qodista godadka dhaadheer iyo biyaha waa halis. Madaxaaga iyo noloshaada ilaali. Ha u dhowaan qodista godad dhaadheer, ha ku dabaalan meelaha biyaha, carruurtaada ka fogey meelaha dhismaha. Fadlan u hoggaansam calaamadaha iyo xayiraada, ha ka gudbin meelaha xayiran. Haddii aad aragto halis, wargeli mas-uuliyiinta ama lambarka gaaban 2216. Ka warhay carruurtaada mar walba. Noloshaada iyo midka dadka kale waa muhiim. Biyaha waa halis, noloshaada ilaali. Biyaha waa muhiim, laakiin waxay noqon karaan halis haddii aan la taxadarin. Ha u dhowaan biyaha moolka ah, ha ku dabaalan meelaha dhismaha, carruurtaada si fiican ula soco. Haddii aad biyaha ku dhacdo, u yeer caawimaad islamarkiiba. Aan ka hortagno musiibooyinka biyaha adigoo taxadar leh. Ka digtoonow halista biyaha. Mahadsanidin.